Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley iyo kolaalaba aniga mar dhow lifekaa laga kala tuurayo waa ogahay. Yes, hadduu soo bilaababa qubqacqac uu soo bilaaba wayusa web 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 la igu siinaya. Waxaan rabaa inaan ka gaarsiiyo marka intaan la soo gaarin, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Walaal, waxaa wax lala yaaba ah, anaga 2 sano waxaan social media uga hadlaynay oo aan cod u lahayn dad aan cod lahayn. Maanta markii doorashada waqtigeeda lasoo dhawaatay oo loogu talagalay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lala dagaalamo oo la dhaho, "Ninyo, waddankan adiga doorashaa ku timid, mana gedin kartid, mana rogi kartid, ee saacaddaa la taagaya doorashada miiska noo soo saar," ayaan waxaan arkaa dadka inay qaab doqonnimo ah u shaqaynayaan, weliba annaga mucaaradka ah ee xaqa uu naga maqan yahay. Qaabka doqonnimada u shaqaynayna waxay tahay, waxaana lagu mashquuliyey gobolka Banaadir. Because of what? Gobolka Banaadir muu naga cararaya? Annaga nagama cararayo. Wax ka muhiimsana meeshaan lagu hoos qarinaya. Waxaa la rabaa in anaga waxa intaasoo dhan usoo qaylinaynay one second ay ku burburaan, oo ah doorashadii. Waxa dhan waxaa ka muhiimsan doorashada. Waa in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Waa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigaa laga qaado uu nagu qarribay. Lambartuu reer aabahe rabaa inaan wax u sheego. War ma aaminteen Sareeda maanta waxay u hadlaysaa xuquuqda Raxweyne gobolka Banaadir? Weligeed Baydhabo ma ka hadasha naagtaas? Dhibaatada Baydhabo kugu haysato weligaa ma ka hadashay? War Baydhaba saddex kursi oo Ogaadeenaya waxaa lagu bixiyey, saddex kursi Mareexaan iyo kursi Majeerteena iyo intaasoo kursiyo oo Hawiye ah. Weligeed may ka hadashay Sareedo? Kamaysan hadlin. Xuquuqda Banaadir inay Raxween usoo dhiciso waxaa ka horeysa inay xuquuqda annaga Baydhabo aan ku leenahay iyo dhibaatada Baydhabo nagu haysatay, albaabada wadooyinka naga xiran ee gaajada Baydhabo loogu dhimanayo ay Sareeda ka hadasho. War waa makhaaniid. Waxa baarlamaanka loogu jiro waa makhaaniid. Farmaajo kulligood jaabka wax ugu soo wada shuba. Iskagama kay soo jiraysiin kartid. Baan dheeraan ku dhashay, yaa ku yidhi dhul dadow ku dhalo? Who told you to, maaragtay, to be born in, maaragtay, reer Mataan goof? Walaa Muqdisho reer Mataana leh, Mataan Cabdullah iskale. Runta in laiskugu yimaadaa fiican. Xuquuqdaada Baydhabo doono horta. Baydhabo horta meel soo saaro. Adigu horta lix gobol aan leeyahay afka ka tiriye, lixdaada gobol meel ma ku ogtahay? Maya. Xildhibaan iyo tuug iyo siyaasi nin iska dhigayo jaahil oo cirba jexjeexana ku haligay. War runtaan isku sheegno, maxaa nagii Hawiye isku haysanaa? Hawiye Shabeellada Hoose yaa siiyey? Sheekh Shariif, Shariif Sakiinaa siiye. Shariif Sakiin kursiga yuugu fadhiyey? Aduu shalay kuugu fadhiyey. Waraa heedhaha, meeshay xeera ka xanaaqaysan tahay waa magaalada Baydhabo. Run maa la isku sheego? Naagta xildhibaan Sareeda la yidhaahdo, xildhibaan Sareeda, Bakoolaad u dhalata, naag hadama ahaa tahay. Bakool dhulkii hadamoo dhan Ogaadeenaa qaatay. Hal maalin ma ka hadashay? Waryaa, aniga Gadaan ka soo jeedaa, reer Shanqolow iyo waxaan ahay aniga, ma aragtay, iyo Baar Dheere. Markaa Miriflow aad isku abtirsatid, nin walba deegaanu leeyahay. Gobolkaygii Gado meel ma ku sheegaan? Walaalahay Gasaargudo meel ma ku sheegaan? Walaalahay Gabaabweyn meel ma ku sheegaan? Walaalahay Macalin Weyne meel ma ku sheegaan? Meel kuma sheegno. Waryaa Mirifle, ummadda adaa ugu doqonsano, ugu dhaqan xun, dhulkaaga doono. Bastard baa tahay, bilaa edabe. Runta haddaa isku sheegno, runta haddaa isku sheegno, nin walba deegaankiisa dib ha ugu noqdo. Sareedo, Bakool keen, markaas Muqdisho wax iiga doono. Anigana gobolka Gada markaan keeno ayaan Hawiye Muqdisho wax kula qabsan karaa. Annagaan dhulkeena gacanta ku haynin, meelaan doorasho kasoo galna ma haysano. Nimankaas Hawiye maanta iyagaaba naga xoog roomba oo Farmaajo naga cayrin kara. Maxaa anaga ah Mudulood isku kaaya keena? Mudulood lo ay la soo ordaan, annagana lo aan lasii dabamarnaay. Dhibka aan anagii Mudulood maanta isku qabna maxay tahay? Run ma la isku sheego? Midda kale, dadkan oo Muduloodka ay caytamaayeen waxaan leeyahay, Mudulood yaan dhihin, adu Hawiye aan dhaho. Wax Mudulood hadda caytamaayo maba arkin. Waryaa Hawiye, waxa caytaminaan leenahay. Haddaa caytantiin, wallahi unusiinku af wiiwiin seen caayo korno. Xildhibaanadana anaga dhibaato nagu hayaan, Farmaajo jaabka ugu wada jiraan kulligood. Qaylaadooda markuu miiska u saaray qababababac soo dhan. Waryaa Mukhtaar Robow hoostooda ku xidhan, hal maalin iyagoo ka hadlaayaan ma aragtay? Qarashaadka Baydhabo dhanaa laga goostay. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ina adeerkood waay, wuxuu haayo ma jirto, talana ma gooyo, ee ma aragtay, tiirna ma taago. Ayagoo weli dhahay, ma aragtay, Cabdicasiis Lafta Gareen maamul goboleeda madaxweyne uu yahay, hala siiya xuquuqduu leeyahay, ma arkaysid? Waryaa Amxaara Berdaale, ma aragtay, diyaarad kusoo riday, xildhibaan ka hadlaaya ma aragtay? Sareeda xildhibaan haddaad tahay, maxaa uga hadli weysa diyaarad Berdaal lagu soo rogay? Maa ka hadashid Sareeda wadada Baydhabo iyo Buurha, wadada Baydhabo iyo Xudur ee xiran, ee dadkeena ay baahida Xudur ugu dhinteen oo raashin meel uga soo galeen la yihiin, ayagoo lacagta farqaha ugu xiran yihiin? Waxay leeyihiin, awow baahiya idilahayta ani baahanye, lacagtiin halkaasay ugu xiran tahay, meel wax kaga gata ma haysto, jidkii dhanaa laga xirtay. Xasuuqaa nagu socda dhinac dowladeed ah iyo dhinac, ma aragtay, Al-Shabaab ah. Al-Shabaabka iyo dowladduna waa ilma adeer. Soo xafanteen ma? Waryaa Miriflow, nin walba dhulkaaga doono. Reer Owdigil go-aanuba leeyahay, anaga waa naga fiican yahay, waana naga nadiifsan yahay, laakiin Mirifle wasakha baarlamaanka loogu soo aruuriyay. Bal islaamtan intay soo mirqaantay hadda ka warran, intay soo dhex istaagtay baarlamaanka kule maqaamka gobolka Muqdisho aan ka hadlaya. Maqaamka gobolka Muqdisho waxaa kaaga daran dhibaatada dadkaaga ku haysata Baay iyo Bakool iyo Gado.
Wari anaga terroristiana wareeriya. Anaga maxaa dhihi jira horta afgaalaadka? Maxaa lagu jira argagixisada? Nimankan Al-Shabaabka ah ee qabiilka ee afka u dooban yahay, shacabka way baabi'iyeen, wadooyinka way xirxirteen, dhibaato kastay noo geysteen. Baarlamaan ka hadlaaya ma aragno. Mukhtaar oo hoostooda ku afduuban, baarlamaan ka hadlaaya ma aragno. Wiilasheena ciidanka maalin walbay baaba'aan, baarlamaan ka hadlaaya ma aragno. Maxay tahay baarlamaanka maanta aniga xuquuqda Muqdisho iiga doonaya? Xuquuqda Muqdisho waxaa kaaga horeysa xuquuqda goofkeena inaad doontid. Goof Abgaal intaad xuquuq iiga raadinaysid, bal goofkeena xuquuq iiga raadi. Waryaa, Baar Dheer ayaa xukuma? Micidaa Raxaween aheena leh. Wagardhaca waxay kasoo guureen Caabud Waaq oo waxay kasoo carareen Habar Gidira lagu leeyahay. Markaasay webigii Baar Dheera dhisteen. Dadkii dhulka lahay aawe? Meel ma ku sheegtaa, xildhibaan Sareed? Webiga Baar Dheere ee Habar Gidir niman ka soo cararay ee Wagardhac la dhah ay maanta dhisanayaan, webiga Baar Dheere aaway dadkii lahaayee Raxaween? Anaa kow ka ah. Deegaankayga aniga iyo deegaan doorashadayda iyo asalkayga waa Baar Dheere. Reer Shanqoolo baan ahay. Raxaween waa istaqaan. Leysaana ahay. Leysaan yaa ka ahay? Leysaan Baar Dheeraan ahay aniga. Leysaanti Baar Dheeraan ahay aniga. Baar Dheerana maanta tabar kuma lihi oo erey kuma lihi. Gadoo dhan erey kuma lihi. Haye, Luuq Ganaana gasaar gudaa lahay oo saldanadiisii boqortooyadiisa taale, erey kuma lahan. Haye, Beled Xaawo iyo dhulkaasoo dhan Gabaabweyn niman la dhahaa loo daba fariisan jiray oo suldaankooda uu maamuli jiray. Suldaanka Gabaabweyn meel ku sheeg, ma leh. Jamaacada meel ku sheeg, ma leh. Jamaacada reer Sheekh Baar Dheer aawe? Meel ku sheeg, ma leh. Macni weyne aawe? Oo aawe Leysaan? Oo aawe maaragtay Luwaay? Oo aaway nimankii la dhihi jiray Eelaay? Hawadaasaa laga wada bixiyey. Waryaa, dhulkeena aan doonano, danteena aan doonano, ciyaalkeena iyo dumarkeena aan u danaysano. Maxaa anaga Muqdisho Farmaajo uu noogu diraa? Kulligiin Farmaajo idin soo wada dirsaday. Intaasna waxay idinka tahay magaalada Muqdisho dagaal ha ka dhaco, ha lagu baaba'o. Waan diidnay. Muqdisho dagaal kama dhacaayo. Dadkeena waa dhibaataysan yahay, dhibaato kalena u raadin mayno. Muduloodow, dhulka adaa iska leh. Muduloodow, dhulka adaa iska leh. Soo xafanta ma aha. Eedabaana kuugu daba fariisanaya. Anuu dhulkaygi maqan yahay, awood uu kaaga hadlo ma lahan xildhibaan Raxaween u dhashay maqaamka magaalada Muqdisho. No way. Hadduu ugu bato, waxaa laga yaabaa nimankaas Afgooya degan oo ku gorgortamaya dhul annaga Hawiye waan siinay kursiyo, kursi hana siiyo Digil dhahayo, wuu tegi karaa. Laakiin Mirifle dayuusaa tahay. Horta anigu waa yaabane, xildhibaanada reer oo Mirifle maxaa kulligood wada qashin ka dhigay? Hal xaboo toosan maxaa loo la'yahay? War bal Ilaaha idinku dhaariya, caqligiina ka shaqaysiiya. Doorashayaasan dhicine, Raxaweyn Hawiya isku kalkaasaho, waa isku diraaho. Gadayaa iga haystaani? Farmaajo iga haystaani Gada oo hub ku gurta. Geda, gobolka Gede, Farmaajo hub ku gurta oo jabhad ka soo aasaasanaya. Ma Farmaajo la dagaalama mise Shariif Sheekh Axmed oo maaymaayga suu ku baran lahay dagaal ugu jiro oo isagaba dhibkiisa ku filan yahay hadda la dagaalamaani? No way. Waa diidnay. Shacabkan waxaa uu sheegayaa, Mudulood iyo Mayaa tihiin, walaalaa tihiin, dhulkaad isla leedihiin, deegaankaad isla leedihiin. Abgaal Cusmaan lo adoo daba ordaya Baydhabo noogu imaan jirta, weligan kumaanaan dhibaataynin. Annagana saasoo kale, annagoo lo daba ordaynaan Xamar kuugu imaanaynin, weligaana maada dhibaataynin. Walaalnimadii soo jireenka ahayd, wada dhalashadii iyo ixtiraamkii naga dhexeeyay reer ow Mudulood, idinka Digil iyo Daamaa la isku kindhihi jira reer ow Digil. Soo xafanteen maa? Waxaa idinka codsanaynaa habar iyo oday soo mirqaamay oo Farmaajo uu soo siiyey qayilaad oo uu rabo inuu doorashada ku carqaladgeliyo in aynaan ka dhagaysanin. Wax kalena halkaana kusii daraya, dadkan reer ow Habargidir ee iyagana na wareerinaya. Habargidir, howshaa howl idintaala ma ani maskaxda nooga baxa. Wallaahi alcadiim, reer ow Habargidir Jamaal iyo afar qof oo kale ma ogiye, inta kale waa ku wareerinayaan. Idinkama Farmaajoa horta la jirtiin Habargidire? Waay aa Farmaajo markii ama aragtay uu afar xildhibaan oo Raxaweene uu soo dirsado, aa idinka horta reer oo Habargidir saas ugu caytantiin? Maxaa anaga jidka nooga dhuminaysa idinkoo magaca Hawiye isticmaalaya? War Habargidir, idinkana naga fariista, qatyaana laidinka suran yahay. Wallaahi bilaahi tallahi, Sacdii Maxmed Roobla hadalkaas ka bartay, qatyaana laka suran yahay dhihi jirtay. Marka taas markaa halkaas uga soo tago, waxaan leeyahay wiilasha Raxaween ee jooga magaalada Muqdisho iyo gabdhaha Raxaween ee magaalada Muqdisho jooga, Farmaajo idinkoo xooggiina ku tashanaya. That's why ayaa keentay inuu xildhibaanadiinii wasakda ahaa ee weligood aan dantiina ka hadlin. War xisbiga Amniga Cadaala loo diiday aqoonsiga markuu shuruudihii oo dhan soo buuxiyey. Sareeda may ka hadasho? Xildhibaanada kale may ka hadlaan? Kama hadlayaan. Danta Farmaajoay ku hadlayaan. Waa microfonkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhalinyarada reer Muqdisho, Farmaajo maxsaanu idiin galay? Adigoo Raxaweene, bal isfiiriya, Farmaajo maxsaanu ku galay? 29 nin oo Raxaweene ayuu hal subax garaadaha ka dhigay, xabsi gurina ka dhigay. Sheegow, yaa cayriye? Farmaajaa cayriye. Sheekh Shariif ma ahayn, Xasan Sheekh Maxamuudna ma ahayn.
Dhalinyarada Raxweyn waxaa idiin sheegayaa, marka idinka xabadda Mudulood la iskaga kiin horgeynayo oo uu rabo Farmaajo inuu holac magaalada Muqdisho ka kiciyo, Raxaween iyo magaalada Muqdisho Mudulood waa u simantihiin maalinka maanta ah. Wiilka Raxaween maanta Muqdisho waxaa u degan faamilkiisoo dhan, wiilka Muduloodna faamilkiisoo dhanaa u degan. Marka idinka islaysiin, Farmaajo qosolkiisa waay, waayo Muqdishona ixsaan kugumuuna gelin oo Raxaween waad og tahay, waad og tahay adigoo bajaajla ah, adigoo beertaada uu Farmaajo ina adeerkiis kaa soo cayrsaday oo bajaaj wato, wiilka Abgaal bajaajtiisii bajaajtaada hal dhagaxaa lagu xiray. Ma beenaan sheegay? Marka wiilka Abgaal shud madaxa looga dhufto, wiilka Mudulood adigana shud aa madaxa lagaaga dhufanayay. Isku nafaad ahaydeen. Farmaajo idima kala jeclayn, maantana idima kala jeclo. Waxaa la raba in la isku goyno waa dhalinyarada, waa shacabka Muqdisho jooga. Annagana waa kasoo hortaagannahay taas. Muqdisho guban mayso, horay u gubatay. Zoobaa oohin noogu filan, qaraxyadii nagu dhacay baa nagu filan, shacabkii baaba'ay baa nagu filan, Soomaali intii kaga dhimatay baa Muqdisho nooga filan. Dhibaato kale ma doonayno. Madaxweyne Farmaajo, dagaal Muqdisho ka dhaca dooni mayno, kursiga nooga deg. Dooni mayno oo dooni mayno Muqdisho dadkeena ay ku dhidhintaan, dooni mayno shacabka oo isdooxaay, dooni mayno. Raxweyne iyo Mudulood waa wiil iyo walaalkiis, ismana dilaayaan. Madaxweyne Farmaajo, war 2 sano waxaanu hor taagannahay dagaal qabiil oo uu abaabulaya madaxweynihii dalka hogaaminayay. 2 years a anigoo gabara waxaan ku xiiqsanahay oon hor taaganahay oon ka qaylinaya oon leeyahay dhalinyarada Raxweyne Bakaaraha joogtoy, walaalihii yaa la isku kiindilin. Waxaan leeyahay waa dagaal qabiil oo uu rabo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu nagu kiciyo. Soomaaliya, Ilaahay maa laga boqo? Anima madaxweyne iga dhigatiin? Marka haddaba aniga nabadgelyadii magaalada Muqdisho aan u xiiqaaya 2 sano, anima i dooratiin, walaalayaalow, intaa Farmaajo madaxweyne idiinsii ahaan lahaa? Maanta oo doorashadii ay soo dhawaatay oo dadkii ay isleeyihiin nasri baa imaan doona, raxmadii Rabbigay baa roob ahaan usoo di'i doonta, ama xaaradaa laydin dhaafin doonaa iyo dhagaxa, inuu Farmaajo maanta haddana dagaal qabiil annaga laysku kaayo hor keeno oo uu rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Hawiye iyo Raxween baa maqaamka Muqdisho isku haysta uu dagaal nagu geliyo, intuu afar xildhibaan oo Raxweena oo mirqaansan oo isaga la haystayaal u ah uu makarofin u dhiibo. Anaa magaca Raxween u hadlo, danta Raxween anaa ka hadlo, aniga i xanuujisaa, anaa aabbahay ku waayey oo beertiisa lagu dilay. Soo xafaanteen maa? Anigaana hor taagan dagaal Hawiye iyo Raxweene ama dagaal Mudulood iyo Raxweene, Mudulood iyo Raxween dagaal Muqdisho ku dhex mara anaa hor taagan. Haye, maxaa samayn kartaa marka, Madaxweyne Farmaajo? Runta anaa u sheegaya shacabkayga, wiilasha dhalinyarada Soomaa, waxaa ratid inaad dagaal gelisid ee Raxweyn oo aad ku dhamaysid rag walaalahooda oo Soomaali ah oo Muslimiina oo isla dhasheen. Soomaa, Madaxweyne Farmaajo, waxaad ku dhamaynaysid anaa haddaba ceshanaya raggaas. Ka warran, wayna i dhegaysanayaan. Wiil Muqdisho jooga intuu qori qaado Farmaajo inuusan Hawiye ku ridinan baan ballankaaga qaaday. Muduloodna aysan xabad wiil Raxaween ka soo baxday wiil Mudulood uusan ku dhiman, wiil Mudulood xabad ka soo baxday inuusan wiil Raxaween ku dhiman, anaa kaa ballan qaaday. War run ma la isku sheego? Run ma la isku sheego? Guri kastoo Muqdisho ku yaala Raxaween iyo Hawiye way u siman yihiin. War gabar kastoo Mudulooda gurigiina joogtaa, wiil kastoo Mudulooda gurigiina joogo, dib ugu noqo, cunug Raxaween u dhashay ma ku jiraa gurigiina? Nin Amxaaro salka ku wata oo gada hub ku gurtay oo jabhado soo asaasaya oo raba inuuna gubo, miyaad u dilaysaa kii dadkuugu xigay? Waa maya, waa diidnay, ma dhici doonto. Dagaal sukeeyo dooni mayno. Waaba intaasba. Marka dardaarankaygu waa intaas. Shacabka iyo dhalinyarada Raxween ee magaalada Muqdisho joogtana aniga i dhegaysanay Farmaajo, waayo anigu waxaan dantooda ahayn kuma hadlo, ma gadmo dahab. Anaa ah afkooda, aniga dhegaysanay oo ina farguusa nad Aadan Ingiriis oo ilaa hadda wuxuu yahay la aqoonin, Maraykan iyo maaragtay qof iyo wuxuu yahay aanaan garanaynin, ee cida amar siisa aanaan garanaynin, een ka naxaynin shacabkeena masaakiinta ah, hadday yihiin Mudulood iyo hadday yihiin Raxanweyn, dadka masaakiinta ee Muqdisho nafta ka raadiya ku qaxay. War beerihiyaan ka qaxnay. Mudulood beero ma lahay? Haa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe Al-Shabaaba ka soo bixisay Mudulood. Raxaweenna Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosaa laga soo bixiyey, Shabaabaa ka soo bixiyey. Kulligood Muqdisho ay naf ka soo raadiyeen. Ma Muqdishadii Farmaajo dab nooga shidaa? Waa diidnay. Ha, Muqdisho dab ma nooga shidaysid. Muqdisho dab lagu shidi maayo, diidnay. Raxaween iyo Mudulood hal waay, Amxaarna dhexdooda ma soo galaayo. Ciidamada Etoobiya aad ku guratay, ma aragtay, Gada iyo ma aragtay Bay, gobolka Bay iyo gobolka Gada Amxaaru la kici la'yahay oo sharciga AMISOM aan ku jirin. Waryaa loo soo wataa Amxaaradaas? Annagaa naloo soo wataa. War ahaw Mudulood ama ahaw Maymay, adigaa laguu soo wataa jareer iyo jileecinta afka Soomaaliga ku hadasho.
Farmaajo, aduu jabhadaha kuu samaysanaya, aduu Amxaarada kuusoo wataa. Diyaaradihii Raxaween u waday macaawinada dhulka Amxaaraa soo dhigtay, daaway waday diyaaradii, maxay aheeday, ma aragtay, lagu soo riday Qansax Dheere. Qansax Dheer meed horta meesha? War noo sheeg meesha gobolka Bay ka mid aheyd ee diyaaradda lagu soo riday. Amxaaraa soo riday. Amarka yaa siiyey? Farmaajaa siiyey. See ani marka Mudulood aan isku qabsanaa maanta? Farmaajo, adi dartaaseen Mudulood kula dagaalama. Adaaba diyaaradihii ciyaalka daawada usoo waday kusoo ridaaye gobolka Baay. Adaa diyaaradii macaawinada nafaqada Bardaale usoo waday soo riday oo Amxaarada amar ku siiyey diyaarad nafaqo wado iyo baabuur raashin wada inuusan Bardaale gelin. Ayna adeerka Cabdirasaaq Dheerana Shabaab isaga oo afka u duuban yahay adaa amar ku siiyey inuu Raxaween baabi'iyo. Haddana adigi maa dhallinyaradeyda Xamar joogta Hawiye ka horgeynaya. Farmaajo, Mukhtaar Roobow muxuu kuugu afduuban yahay? Haddaa Raxaween jeceshahay, Farmaajo, muxuu Mukhtaar kuugu afduuban yahay? Maxaad noo baabi'inaysaa? Adigaa mushaaraadka ka goosta Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, Farmaajo, nobody else. Cabdicasiis maanta inuu era yeelan waayo, uu ciidan dhisan waayo, uu waxba samayn waayo, yaa ka dambeeyey? Farmaajaa ka dambeeyey. Qarashaadka maamul goboleedka la siiya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen lama siiyo. Hay, war kulaal zaa'idaa jiro koo dhaha hadalna idinlama gaari karo. Waxaa idin leeyahay, waan soo halganay, halgankeena dhammaadu taagan yahay. Dagaalka laga raadinayo magaalada Muqdishona annagaa ka naxayna. Amxaarama nihin, annagaa joojinayna. Marka adiga dhegaysanaya joojin kara, adigaa joojin kara. Awood baan u leenahay shacabkeena Muqdisho ku qaxay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool dadkii ka qaxay Muqdisho noo degan, kuwii sii deganaa waa noo degan yihiin. 6 milyan ayay gaarayaan shacabka Muqdisho noo degan. 6 milyan oo shacaba in maanta xabad laga dhex ridana Maxamed Cabdullahi Farmaajo annagaa ka diidi karnaa. Dumarkan iyo carruurta inay bedelaan annagaa ka diidi karnaa. 2 sanaan hor taagnayn. 2 years we was against war. Unite English waan qalday. English baaba noqdo. Waxaa leenahay, 2 years we were against civil war in Mogadishu, which is coming by the side of the government and Mohamed Abdullahi Farmajo. Adduweynaha waa la wadaagaynaa. Anigoo shacaba, anoo hooya, waxaan ka soo horjeedaa dagaal sugeeya ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu rabo magaalada Muqdisho ka abaablo si kursiga uu usii fadhiyo ama uu chance u helo inuu bayo ama uu jabhadiisa kaga soo hubaystay ama xaaladiisa gobolka Gedo. Anagoo Soomaali baan nahay. Sareedo hadday ku raagto, hadduu siliciyo dhibkaano, Soomaaliya Soomaali baale.